November 13-kana doorashadii baa dhacaysa. Marka flightkaygaasina waa go-an yahay. Ilaahay subxana watacaala de waxaan inoo rajeynaya khayr iyo barako. Inta ka horeysa waa wada joognaa 22-ka habeen. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Shaqadaynu ku wada jiraynaa, habeenii maalin baynu shaqaynaynaa, miya magaalaynu la hadlaynaa, tuula tuulaynu la hadlaynaa, lixda gobol baynu wada xidhiidhinaynaa. Qof waliba qaybtiisuu qabanaya, qaybta caaqilku ma yara, qaybtiinu ma yara. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Beeshan anigu ka soo jeedana, beesha aan 12-ka sano malcamada uula uga soo bilaabay, saakana PhD da ah, hal dardaaran baan idin siinaya. Weliba intaana u gooyo oo meel walba geeyo, WhatsAppyadiina geeya. 35 sano inagu dadka lama mid nihin. Qodob koobaad, dadka kulama mid nihiin oo waxaynu nahay beesha quraata ee gobol quraatii ka maqanyay Somaliland, aan deegaanku ahayn gobolka Awdal. Waxaynu nahay haddana beesha quraata ee aan habeenna madaxweyne ka noqon Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu noqonnay guddoomiyihii SNM oo 2 sano kumeel gaada guddoomiyennimadii SNM loo kordhiyey, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac. Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, Xasan caafimaadka iyo cumriga Allah u dheereeyo, abtigay jaalayaal. Markaa 35-kaa sano ee aynu fadhinay dibadda iyo bannaanka, habeenkii ururada la furay qayb bay ka ahayd. 35-kaa sano cadaadiska kursiga laydinkaga hayay ayaa loo ikhtiraacay ninka la yidhaha Faysal Cali Xuseen. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Xuseen ayaa qol isla xidhay. Naxariistii janno Eebbaha ka waraabiye. Wuxuu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal: "Habar Jeclo anaa ka adkaanaya, ururo inaynu furaynaa saaxadda siyaasadeed." Talada ururada iyo aragtidana Faysal baa lahaa. Anigu waxaan kaaga fillaanayaa ninka reer Guuleed ee Buubbaa la yidhaahdo iyo nimanka Xamar jooga. Cabdiraxmaan isagu u dhintay wakhtigaa ururada la ikhtiraacayay ee la keenayay. Haddaba maqlaysaa Faysal Cali Xuseen. Horta Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu gariir ka qabay ninka la yidhaahdo Buuba, naxariistii janno ee baakare, isagoo daa Buuba aragteen, Buuba iyo yar haddaa arki laydeen, fajiilo siyaasadeed oo weyn buu ahaa. Ilahay naxariistii janno ha ka siiyo. Khabiir siyaasadeed oo weyn oo culus buu ahaa oo turubka badee baan dhahiya. Laakiin Buubaagan dambe aragteen dee age buu ahaa, sida maanta Kaahin oo kale yahay. Ile Kaahinba sidan muu caqli xumayna. Markaa Buubaagii retireka ahaa ee soo daalay ee fadhiyey ayaa arkaysano 2001-dii meelahaas ay ahayd, way ka horreysay weli waqtigii dee aragtidan lasoo bandhigay. Deetana maalin maalmaha ka mid ah ayuu siyaasiyiinta Garxajis ka cawday ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa markii heshiiska dalka lasoo galay. Waxaana nabad sugid baan oo waanaa soo ogaaday. Haddaa maqlaysaan, niman badan baan khadka u qaraacday oo Harti ka mid yahay, oo Geesiye ka mid yihiin, oo Gadabuursi ka mid yahay, oo maxay ahayday dee siyaasiyiina. Ilaa Xasan Ciise Jaamac filinkiisa waan hayaa, Cabdiraxmaan Tuur waan hayaa, naxariistii janeeba ha ka waraabiye. Dadka linki fara badan oo uha ayaan baaritaan ka galay oo dee Green Bookii baa ka mid ahaa, laakiin qaybtiisii siyaasaddan in yar idinka taabanaya. Weliba arrintani waxay khusaysaa beeshayna. Maalintaa markaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka cawdeen nimanka siyaasiyiinta Garxajis. Waa ninka la yidhahdo Jaamac Yare, waa ninka la yidhahdo Buuba, waa niman dee waaweyn oo fadhiya. Dee ilaa Cabdiraxmaan Tuur waa ku jiray dee nimankii laysku marnaa Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal oo dee kursiga challenge u arkayay. Dhanka Habar Jecladana ninka la yidhahdo Saleebangaal iyo Siiraanyo ayuu diirad iskaga ilaalinayay. Dee ceebna maaha, siyaasaddu waxa weeye ikhtiraac iyo aragti iyo rogrog iyo iska ilaalin. Marka Cigaal way ku adagtay inuu Garxajis iyo Habarawal kursiga intuu saa isaga sii fadhiyo dee xukumo, oo damcii way imanayaan. Halka dhanka Habarawal isagu ka baqan maayo. Qolada Nuux Ismaaciil baa u yara jaafaajiriqday. Nuux Ismaaciilkii tactic buu u sameeyey, ikhtiraac iyo aragti buu u diyaariyey.
In xiniyaa magaalada Hargeysa iyo saxaafadda iyo warfaafintii meesha yare loo fadhiyo aan loo karkarlaynin. Marka ninka dhulka bixiyey Jibriil Abokor ku rogay Xer Awr waa isaga. Ninka 150-kana Ciise Muuse kusoo rogay waa isaga. Xoogayaha dowladda hoose ninka ugu tuntuunsaday nin Ciise Muuse inuu qabtaana waa Xaaji Cali Ibraahim Cigaal. Marka hadduu Ciise Muuse keeno, Jibriil Abokor oo Gadabuursiisu khakhaayiraanna keeno, Habara walbaa tihiin yidhaahdo oo Gadabuursiyo dadkan iyo dhulkiinaan idinla ilaalinaya, labadii markuu isu keeno, Ciise Muusena magaaladii Hargeysa oo xoogayaha dowladda hoose Ciise Muuse xaq uma laha, waa ina Nuux Ismaaciil iyo dadkaasi qaataan haddii dee dadka deegaanka sida loo soo kala horreeyey. Dabcan inkastoo dee maanta Hargeysa magaalo tahay, cid walba aanan dee anigu cidba u diidano dhaqankaa lahay oo caasimad tahay. Markaa qolada Habara weligu iska hubsadaa, wuxuu yidhi tartanku wuxuuna dhex marayaa laba beelood baanan kursigan kasii fadhiyi karin. Waaye baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Wuxuu yidhi Garxajiseen isaga xakameeya, ila mar walba loolan baa imanaya. Nidaamkan gacantaagga ayaynu iska daynaynaa, dimuqraadiyad iyo doorashaynu gelaynaa, axsaab. Haddaba fiirso. Marka adiga haddaad tahay Faysal Cali Xuseen, haddii aan safka hore ku soo saaro oo aan darajada koobaad ku keeno, la Faysal hala yaabina canjaladii yareeda xanta ahayd ee ka soo baxday. Haddii adiga safka hore aan ku keeno, qawrac siyaasiyiinta horta Buubaa block, adigu nin reer Guuleedaatay, ninka kale reer Guuleed iga qawrac, ka Gaashaanbuureed isagana iga qawrac, beeshana saldanada guudna waan baabiinaya, salaadiin fara badan ayaan keenaya sidan Galaaliya u samaystay. Horta dhammaan salaadiinta beelweynta Garxajis nin Cigaal ka horreeyey waa yariyey oon sudaanka guud ahayn Aala Guuleed. Hadda halkaana caadi u fiirsada, oo aan saldanada guud ahayn. Waxa dambe oo dhani waa akhiru shahr. Annaga Boqorraabi baa ku jira oo waa ka dambeeyey, waa intuu Cigaal jiray. Waxaa ku jiray salaadiintan dambe, arrinkii caaqil ahaabaa suldaan isu bedelay. Dhaqanka odhanaya halkay beeli ka lahayd wasaaradda amuraha gudaha laga diiwaan gelinayaana Cigaal baa samaystay, oo wasaaradda amuraha gudaha in qofka laga diiwaan geliyo caaqilka iyo suldaankaba, filinkaa diiwaangelintana waayo waxa weeyaan kaan anigu waday dowladdu watuunbaa ansaxa. Sida dhaqankan imka la odhanayo golaha deegaanka maayir inay fadhiisanay markii maayiradii laga wada badiyaa sharcigaa lasoo saaray in wasaaradda amuraha guduhu ay fadhiisinka iyadu leedahay, maayirkii la saarayo kii laga tuurayo. Haddaad fahanteen, iminkana waxaa wada khaakhaayiraya markuu Cira qabsado maayiradii Kulmiyo dhan, waayo wasaaraddii amuraha gudaha haysa inay ciddi fadhiisin karto, inay ka tuuri karto. Marka in ciddi siduu meeshiisa usii haysto waa inuu iska xaadiriyo wadani, haddii kale khayraad baa qabanaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa booskaagaad iska fadhi diday, wadani iska raax. Hadda soo maydaan fahmin. Marka ninka la yidhaahdo Faysal Cali Xuseen, Faysal wuu soo booday, wuxuu ihi kuwa anaa kaa qawracaya, aniga i soo saar, adiga iyo Habar Jeclana isla gogo'a. Mar walbana aan idhaahdo Cigaal baa soo baxay. Soo dhowr jeer maydaan maqal Faysal le nidaamka dimuqraadiyadda xisbiyada anaa keenay? Isaga iyo Cigaal baa qol ku wada keenay, cid kale ma keenin. Hadda su-aalkaa maydaan fahmin. Cigaalna saddex buu iska eegayay, labo Saleebaan Gaal, Axmed Siiraanyo. Habar Jeclo horta labadaa inuu aakhira u diro, oo Siiraanyo waaba ka yidhi intuu Cigaal joogo siyaasad dambe kasoo qaybgeli maayo. Haddii dhanka kalena ninka la yidhaahdo Buuba Jaamac Yare, niman dalkaba uga tegay, nimankaasi ay saaxadda siyaasadeed igu soo noqoni ee xisbinimada adu gacanta ku qabo. Cigaal oo borogaraamkii bartaa u marayo oo barnaamijkii meel macaan u marayo ayaa Pretoria loo qaaday, uu dhinto. Ilaa u naxariisto. Hadda caadi ma maqlaysaa? Uu dhinta. Siilaanyo ayaa London ka yimi oo wuxuu yidhi ilaas Cigaal saaxadda ka baxo ma soo gelayo intuu ninkaasi meeshaa joogo, waayo waabuu ogaaba dee dagaal cad buu ka hayay.
Haddaba maqlaysaa, dagaal cad oo qaawan buu Siilaanyo ku hayay, dhanka kalena Saleebaan buu kaga hayay, iyagana uu isku qaraacayay inuu labada iska hor keenana. Dee shaqadiisii ahayd oo xariifna u ahaa Cigaal, xariif buu ahaa. Anigu ninkan role modelka ii ahaa qaybta siyaasadda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkan bugaagtiisa akhristay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkan siduu u rogo u rogo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa laga qaylinayana qaybna nabad sugidda Ingiriiska iskale oo waa 8 sano nabad sugidda, qaybna waa daraxa indhitaliska Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qaabka uu shaqayn jiray inaan details ku soo qaato. Waxna waa khibradii laba jeer nin qaxaynaan ahay, dibaddana dee usoo baxay, adduunyada meelo badan u safray, oo khibradaasna dee way taraysaa. Observational learning baa la yidhaha, inaad adigoo wareegaya dee observe garayso nawaaxigaaga iyo atmosphereka iyo spaceka aad ku dhex jirto qaab siyaasadeedkiisa. Taana waa isla garanaa. Maalintii dambe ayuu Cigaal dhintay. Waxaa cararay ninka la yidhaha Faysal Cali Xuseen oo yidhaha ka tegin aragtidii ururadii xisbiyada lasoo saarayay ee nidaamka axsaabta, sidii Cigaalna sii wad. Waa halkanuu Daahir ka yidhaahdo hamigii Cigaal baan dhammaystiray, hamigii Cigaal ayaan dhammaystiray. Daahir Riyaale ayuu weerar ku qaaday Axmed Siilaanyo. Haddaa maqlaysaa, iyuu xulafo ka dhigtay intii hore oo dhan iyo markhaati iyo berber istaag iyo dhinac istaag Faysal Cali Xuseen. Faysal waa gufeeyaha siyaasadda Garxajis daboole, shaqadiisu waa intaasay ahayd. In la soo saaraana garantiin bay ahayd. Forno terno tola jalano forno majora lagu soo saaray. Haddaa maqlaysaa, yaa markaa meeshii yimi? Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa waktiga halku cumriga ka dheeraystay Faysal Cali Xuseen, halku Daahir Riyaale cumriga ka dheeraystayna heshiiska Faysal dhex maray iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale magacii Cigaal.